Macrakadii Ceeldheer amba dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceeldheer ee qadiimiga ah, runtii wuxuu ahaa dagaal runtii taariikh ku noqday, taariikh xun ku noqday cadowga ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, khawaarijta magacyada badan. Runtii dagaalkaas iyagu say filayeen ma noqon, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoomankiisa halkaa lagu soo weeraray ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorsheeyay bay noqotay. Wuxuuna sabab uga dhigay in addoomankiisii halkaa joogay, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo shacabkii, uu gacmahooda Ilaahay ku cadaabo. Fariin waa loo diray hadday kuwaana qaadanayaan. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal weyn. Ayagaa dagaalka soo qaaday, habeenimay soo qaadeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay Ceeldheer iyo Xaradheere isku qaybiyaan, oo Ceeldheerna ciidamo ilaa 1500 ilaa 2000 ah lagu qabto. Markay guulaystaanna ciidan kaloo intaas u dhow, isla ciidankaas iyo kuwa gurmad u ahaana ay Xaradheere qabtaan. Labadaas magaalo oo taariikhiga ah labadiiba waxay ku jabeen magaaladaas Ceeldheer. Kuwii soo weerarana waa ku jabeen, isla kuwii ay Xaradheere ugu talagaleen oo gurmadahaa yimid isla ayagiina waa ku jabeen. Weliba gurmadkaas aad waxay ugu sii jabeen magaalada. Ayagu waxay isdhahayeen waad qabsanaysaan magaalada, waa ka khudbeynaysaan duhuradii, habeenkii, maalmihii. Inay hadday baxayaan magaalada inay habeen ka baxaana u qorshaysneed. Dantu waxay ku khasabtay in maalin cad laga bixiyo magaaladii, oo ciidamadii xoogga qaranka, saraakiishii geesi iyo ciidamadii deegaanka ay magaaladii ka saaraan. Taa waxay sababtay marka inay maalin cad, markii magaaladuna magaalo xeebeed waaye oo bannaan ku taalla, geeduhu waa xoogaa bay ka durugsan yihiin ilaa 5 kilomitr. Diyaaradihii marka ciidamada xoogga ayaa firxadkoodii haddana sii laayay.
Markay ka carareen.
Markay carareen, haa, oo biijiyaa lagu gubay oo haraadkoodii dadkii baabuurtii la gubay iyo la kala firxaday. Dadku waxay noo sheegeen deegaanka ilaa 25 kilomitr ayagoo qoryihii ka soo cararay oo habjaqaya oo ooman inay dadkii u galayaan, ay leeyihiin biyahana la siiyo. Dadka deegaanka waxay noo soo sheegeen magaalada Cosweyne la yidhaha inay geeyeen ilaa lix gaari oo meyd ka buuxo oo ay u duugeen soddon soddon u duugeen, ilaa dad 90 ay dad ku qiyaaseen. Magaalada Ceeldheer waxaa laga helay ilaa 70 Maleeshiyaadkii ahaa laga helay, oo saacadaha dabcan soo socda qaarna aad soo bandhigteen lasoo bandhigi doono.
maleeshiyaadkooda.
Meesha waxay uga tageen hub. Ciidanka meeshaas jooga qofaan qoro furan waa yaryahay. Nimankaas marka Ilaahay baa garabkooda ka baxay, dadka deegaankana Ilaahay baa guuleeyey. Waxaan leenahay dadka deegaanka waad mahadsantihiin, ciidamada qaranka oo idinla jooga aaday u mahadsan yihiin. Ciidamada qaranka ee weliba halkaa ka ururada kala duwan ee Gorgor leh oo Danab leh oo maaragta ciidamada kala duwan ee qeybaha kala duwan leh ee halkaa magaalada Ceeldheer ka dagaalama, runtii taariikh gaara bay dhigeen. Ciidamada kale waxaan leenahay ha ku daysadaan ee dhinacyada ee qeybaha kala duwan ee Soomaalida Soomaaliya jooga, aagaga kala duwan ciidamada ku jira, sidii dagaalkii shalay 7 saac ka badan socday sidii loogu jebiyey Shabaab, waxaa weeye aaggaas Ceeldheer ha ku daysadaan ciidamada jooga. Dadka deegaanka Ceeldheerna deegaanada kale ha ku daysadaan meeshaas. Marka waxaa weeye nimankaas waa ku jabeen. Tacsi waxaan u diraynaa saraakiisha qaaliga ah ee nooga shahiida halkaas, waa shuhado, ahlu jannaan u rajaynaynaa. Saraakiishaas oo u horreeyey Farey, inta la dhihi jiray Kabtan Farey, iyo saraakiisha kale halkaa ku dhimatay oo ku shahiiday. Kuwa dhaawacana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay oo aan xala soo booqadhay runtii in Ilaahay u boogadhayo. Oo waxaa isku soo aaday in dowladdii Soomaaliya isla markiina diyaaradda u dirtay. Markay isbitaalka yimideenna shacabkii oo gurmanaya oo xildhibaanadoodii iyo dadkoodii oo gurmanaya ay u tageen oo dhaawacyadii dhakhaatiirtu gurmanayso, shacabkii gurmanayo.
dhaawacyadii laga
Waxaan soo aragnay xala aan la yaabayn haddii macnaha ilaa heer la gaaro baahida si loo dhammaystira ilaa istakiin gabadhaa soo qaaday leedahay istakiinka maarata.
Ku dhiirigelinaysa.
Macnaha ilaa istakiin ilaa baahida intuu udhexaysa maarata in shacabka daboolayaan. Marka waxaan rajaynayaa in guulahaas sii socdaan. Shacabkuna waa mahadsan yahay, deegaanka dadka kasoo jeedana waa mahadsan yihiin. Odayaal baa dagaalamayay. Dadkii deegaanka waxay ku tashteen ciidamada qaranku intay dagaalamayeen inay ayaguna dagaalamaan ay garab noqdaan, qoryay wada haystaan.
oo ay garabkooda
Weli odayaasha dhintay ayagoo ay dagaalamaya xabaddu waxay ugu dhacda wejiga. Gabdhuhu ayadoo dagaalkii socday bay ciidamada waxay ka daba wadeen biyaha iyo baraxa iyo allaaska. Meeshaas marka waxaa ka dhacday cajaa'ib, ha lagu daysado baan leenahay.
Cadowgana markii labaadoo sanadkan gudihiisa uu degmada Ceeldheer ku jabo waay. Degmada Wargaadhi uu ku jabay.
Ma ahan markii ugu horreysay.
Markii horreyse maaha, markii labaaduu degmada Ceeldheer ku jabo waay oo ay bakti iyo uga tageen gaadiid. Wargaadhi say ugu jabeen waa la ogaa. Waxay la ogaa say ugu jabeen Geelgub, say ugu jabeen waa la ogaa. Waa taariikhda dhoweed. Dadkeena waxaa la maqashiyaa kaliya ciidan meelaha laga soo baxay.